Socdaal intan fanaan caadi ah la isku malayaabo, qofaa laga shegsanaa, raabaa lagu garaacaa. Ma idin Socdaal haddaa raab isku garaacdaa adkaa horta?
Waa iska celinaya.
Ya?
Waa iska celinaya.
Ma iska celinaysaa?
Mm.
Ay. Wiilku waa wiis usoo biis, ma ahan jiis, gabdhaha Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis shekeebo. Midda kale, heestii ugu dambeysa khataray ahayd. Bismillah, jimca waya caawa geedeed ii dhiib jasta isii. Heestaas wax kale ahayd kama oo caana oo fanka ku jirto oo waxaa jirta hal meel isaga eg. Mid waa adi, midka kale ma taqaan?
Ma.
Walaalkaa Qadarkeeyow ma ilowde? Adiga Liil Baliil waa la soo shaqaysay, waa nin fanaan ah. Sidoo kale Doni B asxaab isku dheer baa tihiin, inkastoo hees aad wada qaadeen labadiina aanan weligay arkin aniga. Labadaas fanaan labaduba waa laba nin oo talent leh, fanaaniin caan ka dhex ah Soomaalida dhexdooda ah labadooda. Marka haddii aan ku dhaho mid 100% c, midna zero c, keed 100% sii lahayd, keed zero sii lahayd? Liil Baliil iyo Doni B, ka fakar.
Saana il rabteen moo?
Horta sankan maxaa u qabataa oo ani madaxa maqa qabto? Waxaa isdhaha dadka kusoo jeedinaya, amba waa qaban karaa moogta, waxaa iska dhaaf. Jawaabta isii. Liil iyo Doni B, kee 100% sii lahayd, keese zero sii lahayd?
Sug, dadkayga la tashteenaya.
Jawaabta ha igu daahin, waa ku baryaa, speed challenge.
Ay, ay. Sug, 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 sug.
Liil Baliil iyo Doni B, keed sii lahayd 100%, keed sii lahayd zero? Waa simple, ka jawaab.
Okay, I have to reason, right?
Yeah.
Good. Donny is my friend, waa saaxiibkay. Laakiin Migos horta ninkaan naga qarxi saaxiib, su'aal adagu soo wadaa ninkaan hadduu dadka igu
Ka jawaab niyow, attentionkaaga ha siinin, jawaabta isii.
Good. Okay. Horta labada nin waa laba nin oo saaxiibadii ah. Laakiin si marka loo fiiriyo
Jawaab, brother. Horta first ii jawaab gameka, waa inaa ii jawaabtaa, kabacdi gameka aa attentionka siisaa.
Okay.
Liil Baliil iyo Doni B, kee zero sii lahayd, keesa 100% sii lahayd? Ii jawaab maaniga.
Ana horta semberi Baliila siinaya because Balil is the first person oo maaragtay collab siiyey anigoona aqoonin inuu anoo iska taageero iska ah. Intuu studio imaaday, heestayda arkay and then contacted me, ila soo hadlay, hees ila sameeyey, la igu bartay heesta inuu kulkuliyaa rabaa. So semberi aniga Baliila wataa.
Liil Baliila 100% sii lahayd?
Yeah.
Okay, waa garta, waa ka jawaabtay. Sharma Boy iyo Ilka Case waa labada fanaan ee ay dadku ugu jecel yihiin markii ay noqoto rap. Labadaas nin haddii ay rap isku garaacaan, horena waa iskugu soo garaaceen, haddana waxay u egtahay inay isku socdaan. Yaa laga imaanayaa totally?
Easy.
Hay.
Horta labadoodaba waa labada hadda kaliya aan karo haddii time la isu qabto heesaa lasoo saaraya la dhaho, labada ugu dhaqsada badan waaye because heesaha aada iskaga daba keenaan. Qofna in laga badiyo waxay qaadanaysaa in waqtiga uu heesaha u dhexaysiinayay ay maarata soo kala dahaan, fahmaysaa? So Waxaan leeyahay, I don't think inuu qof laga badanayo uu jiro, because this motherfucker uu soo daynaya axadka axad kana axad uu soo daynaya, so.
Maya, laakiin qofaa laga adkaanaya. Waa jawaabta waxaa waye qofkaasaa adkaanayo battleka waayo.
But
Who's gonna win?
In which way? Okay, ma isticmaali karaa marka ideology, ma isticmaali karaa oo qofkan si kastoo ay ahaataa ku badiyo, like anyways?
Maya, qofkaanaa badiyey, sababtaasuu ku badiyey.
Okay, I think inuu Ilkaasi badanayo.
Sabab?
Because markaas si u fiirisid Ilkaas on the long run for decades and I don't know, like the guy haddii oo 15 sano hadda ka hor soo socotay uu soo waday, I don't think a beef of 2 years inay uu hees ay ugu dhamaanayso.
So Chui Chini Ilka Casaa guuleysanayo?
Yeah.
Waa mahadsan tahay.